Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona sida Liverpool xalay loogu shishay istaadiyaha Emirates iyo inta ay isgeyn ka hor waxa maankooda ku jiray jamaahiirta kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Arsenal waxay ahayd libaax hurda ee ma ahayn libaax dhintay. Xalayna waa ay ku baraarugeen kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Anfield. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa kulamadii ka dhacay qaaradda Yurub, Paul Pogba oo ku dhow inuu ogolaado heshiis 5 sano ah uu ku joogayo United, David Alaba oo dhankiisa soo jiitay dhayaha kooxda Manchester City, iyo City oo sidoo kale ku dhow in ay ku dhawaaqdaba heshiiska Lautaro Martinez oo loo arko inuu yahay beddelka Sergio Kun Aguero. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Libaaxyadii Arsenal ahaa way hurdeen ee ma dhiman. Xalayna waa ay soo baraarugeen, iyagoo weliba maankooda ku haya daqaradii ka soo gaaray Tottenham ayay xalay istaadiyahooda Emirates waxa ay ku soo dhoweeyeen Liverpool. Jamaahiirta Liverpooleyska ee ka daawanayayna shaashadaha caalamka oo ay ka socotay ciyaarta tan, waxaa fikradoodu ay ahayd in dhinac kasteetaba ay ka badinayaan Arsenal, oo waaba sii xisaabsadeen dhibcaha kooxdoodii martida ku ahayd waqooyiga London. Laakiin waxay iloobeen in Arsenal ay tahay koox awood badan oo wax waliba laga filan karo. Furahooda farxadda reer Liverpool waxaa yeeshay Sadio Mane ka gadaal markii Roberto Firmino banooni aqliyaysan uu u dhigay Robertson, isna si wacan oo wanaagsan ayuu usoo dhexgeliyey linayadii Arsenal loob ciid cun ah, waxayse ayar u tagtay goolmagafihii reer Senegal ee Sadio Mane. Si yaqiin ah ayuuna ugu garbaashay goolkii uu waardiyaha ka noqonayay Martinez.
Robertson doorgelopen zonder te kijken. Och, wat een goal. Mané, ja, ze zijn dan wel klaar. Maar dat wil niet zeggen dat ze geen zin hebben om te voetballen.
Xaaladda Arsenal waxa ay ku soo aruurtay mid iska indhataag uun ah, waxaana ay u baahdeen in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, oo waxa ay qaateen dardaarankii macalin Mikel Arteta ee noqonayay in ay muujiyaan waxa meeqaam ahaan ay ka joogaan caalamkan, oo maxaa yeelay reer Liverpool waxa ay yaqiinsadeen in Arsenalba ay u tahay koox la haysta ah. Oo 12 daqiiqa kadib Alexandre Lacazette ayaa ka faa'iidaystay banooni qaladkiisa uu lahaa Virgil van Dijk. Si wacan oo wanaagsan ayuuna dhulka ugu tagay goolhayihii ugu wacnaa qaaradda Yurub ee Alisson, waxaana uu ku taraarixiyey goolka uu iska haawinaya.
Van Dijk, dat is te kort. Lacazette, Lacazette. Oh, een fout van Virgil van Dijk. Dat kan een museum in. Ik word vastgehouden, claimt hij bij Tierney. Echt een hele...
Alexandre Lacazette ayaana sidaasi ku noqday laacibkii ugu horeeyey ee Arsenales ah oo goolna dhaliya goolna caawiya ka noqda, iyadoo kooxda ka dhisan waqooyiga London ay la ciyaarayso kooxaha loo yaqaano top six-ka tan iyo Thierry Henry oo sidaasi ku sameeyey Manchester United bishii Janaayo 2007-dii. Qaladkii uu galayna Virgil van Dijk waxa uu noqonayayba kiisii ugu horeeyey tan iyo bishii Maarso 2019-kii, markaasi uu qalad weyn ka dhacay isaga oo la ciyaarayay kooxda Fulham, oo xalay habeen wacan uma ahayn Van Dijk.
Arsenalayska waxa ay bilaabeen in Liverpool banooniga ay ku dhedheeliyaan, oo karta cusub ayuuba la yimid macalin Mikel Arteta, waxaana uu bilaabay inuu xuxuudsado xidigihii uu watay macalin Jurgen Klopp. Kloppna waxaa ka soo hirtay madax gilgilasho un. Soomaalidana waxa ay tiraahdaa "Fallaari gilgilasho kuma hedho." Dabayaaqadkii qaybtii koobaadna, khaasatan daqiiqadii 44aad, Alexandre Lacazette ayaa lob wacan oo wanaagsan ka soo dhigay isaga oo jooga dadabka midig, waxaana ay u tagtay Nelson oo si la yaqaano ugu gadaalmariyey mar kale goolhaye Alisson.
Nog verliest de bal. Lacazette en Nelson. Ja. Liverpool geeft het volledig weg achterin. En Arsenal straft het af met twee schoten op doel en twee goals. En 0-1 wordt
Arsenal waxa ay gaadhay guul weyn oo 2-1 ah, oo ciyaartan ka hor xitaa macalin Jurgen Klopp waxa uu qiyaasay in Arsenal xagayga soo aadan ay noqon doontaba koox awood badan, laakiin awoodoodii waxa ayba ku caddeeyeen isla kooxdii uu watay, waana ay kala weeciyeen, waxaana ay ka gaareen guul weyn oo 2-1 ah. Sidoo kale horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxaa ka dhacday ciyaar xiise badan, siiba tii u dhaxaysay Man City iyo Bournemouth, oo City waxa ay gaadhay guul 2-1 ah, waxaana u kala dhaliyey David Silva iyo Gabriel Jesus, waxaana ay u noqonaysayba kooxdii uu watay macalin Pep Guardiola habeen ay ku riyaaqeen kubaddii cagta ee Premier League iyagoo jooga weliba istaadiyahooda Etihad. Halka sidoo kale ciyaar xiise badan ay ka dhacday horyaalka Serie A-da Talyaaniga, siiba tii u dhaxaysay Milan iyo Parma, oo Milan waxa ay gaadhay guul weyn oo 3-1 ah, halka Roma 2-1 ay ku dhaaftay kooxda Verona. Sassuolo iyadana barbardhac 3-3 ah waxa ay la dhaafi weysayba kooxda Juventus, oo Juve xaaladeedu waxay u weecatay dhanka bareejada. Saddexda goolla waxa u kala dhaliyay Danilo, Gonzalo Higuain iyo Alex Sandro. Xaalkeedu iyadana waxayba u muuqataa in ay sii adkaanayso, oo malaha dadka waxa ay qiyaasayaan in ay sugayaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League, ciyaartooydoodana ayba nasiira ku jiraan. Markana haddii aan u weecanno wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, Paul Pogba ayaa ku dhow inuu ogolaado heshiis 5 sannadood uu kusii joogayo Manchester United, sida ay qoraysaba jariirada The Sun. Ku guulaystaha koobka adduunka ayaa marar kala duwan dhowaan waxa uu qiray inuu doonayaba inuu isaga tago kooxdan ku ciyaarta maslaxadda riyada ee Old Trafford, laakiin kooxda lagu raneso shayaadiinta cascas waxa ay rajaynaysaa in qalinka uu ku duugo heshiis cusub ka hor inta uusan dhammaanin xilli ciyaareedkan. Difaaca kooxda Bayern Munich ee David Alaba isna waxa uu soo jiidanayaa xiisaha kooxda Manchester City, sida ay qortay Sky Sports. Alaba ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Bayern Munich waxa uu ku egyahay ilaa iyo 2021, waxaana uu diidan yahay in heshiis cusub kooxda uu u saxiixo. Taasi ayaana ka dhigaysa in gebi ahaanba loo saadaaliyo inuu isaga tago horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. City ayaana ah kooxda u qabta xiisaha iyo hamuunta badan, inkastoo la aaminsan yahay in Barcelona sidoo kale ay daayaha la raacayso. Man City sidoo kale waxay aaminsan tahay in weeraryaanka Lautaro Martinez uu noqon karo badalka Sergio Kun Aguero ee Etihad, iyadoo muddo dheer lala xiriirinayay inuu u dhaqaaqo Barcelona. Weeraryaanka reer Argentina ayaa weli ku sugan Milan, iyadoo Cityna lagu soo waramayo inay haysato dhaqaalo fiican oo ay kula soo saxiixan karto laacibkan. Lautaro ayaa qandaraaskiisa waxaa lagu burburi karaa 98.5 milyan oo euro, oo dollar ahaana u dhiganta 124 milyan. Barcelona dhowaan waxay qiratay inay macquul tahay xitaa inay joojiso inay u dhaqaaqdo. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.